Ciidanka halkan jooga oo dufcaddii 11aad oo gurmad u taga dalkaas Soomaaliya, gurmadku caalamka ka dhexeeya, sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan u gurmano walaalaheenna dhibaatada qabsataan u gurmano. Soomaaliya gubernimodoonkii hawl badan ay soo qabatay Jabuuti, wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xoroono, waan ka soo baxno, xor baa Ilaahay naga dhawo, calamkaa baan qaadanay oo taaganay, calankoogina xaggoogii buu yaallaa. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaar gudnay inaan dhiiggeenna u shubno, inagu inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyaku hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno, laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimanno. Iyaga iyo wax alla wixii gurmad laynooga baahda saasaan u galaynaa. Waddankeenna waan ku bara adkaanaynaa, waddankeennana waan ku bara adkaanaynaa. Markaan dawladdeenna ku faanayno, markaan shacbigeenna ku faanayno, markaan dalkeenna ku faanayno, waxaabaan meel ku gaadhi karaynaa. Waari mayse waraa kaa hadha, kelmaddaa qaata. Waari mayse waraa kaa hadha, waxa ku hoos jira war fiican ha kaa hadho. Waxaan la hadlaya ofiseega shabda batagaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlaya. Taariikh usoo meera, taariikh kaga yimaad baxarka, laakiin intii tagtay hore way soo noqdeen. Inta maanta tagaysay dardaarankaan idiin sheegayo, tiinana ku biirsada. Raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dawladda muujiya, waxaa tiin muujiya, waxaad ood kaga soo baxaysiin harka laynaga arko. Maanta Soomaaliya waa sara kacaysa, ha loo duceeyo, Ilaah sara kiciyo. Innagana waxaan idiin rajaynaa guul iyo sharaf, waa idiin ducaynay, guul iyo sharaf taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.